Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo dadka walaalaheena oo waddanka deriskeena noogu yimid, dhammaantiin waa in salaamayaa. Qof walbana waxaan ku salaamayaa munaasabadda uu ku fadhiyo iyo sharaftiisii. Aad iyo aad aan idiin salaamaya maadaama uu wakhtiga gaaban yahay. Runtii maanta waa maalin weyn. Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Maanta reer Jubbaland oo guddiga doorashooyinku ugu horeeyaan iyo shacabweynaha iyo xildhibaanada iyo ciidamada deriska oo walaalaheenoo nala joogo oo doorashadan si habsamida u hoggaamiyey, dhammaantoodan waa u hambalyaynayaa. Reer Jubbalandna waxaan u rajaynayaa guul iyo sharaf iyo horumar. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna waxaan u rajaynayaa hoggaanka in Ilaahay u fududeeyo, dadkan wanaaggii uu ku soo hoggaamiyey iyo sharaftii midtii ka badan inuu Ilaahay ku hagaajiyo. Odaynimadii Soomaaliya odaynimada uu ka ahaana de meeshiisii uu ka wado. Taas waa ducay iga tahay iyo hambaliyo. Mudan aliya marweyn, salaan kadib, meeshaan wakhti badan lama hayaa layidhi, laakiin aniga maalmahan ma hadlin, inkastoo iska hadal yaraa. Waxaa igu fiicnaan lahayd inaan xoogaa wakhti la isiiyo, laakiin maadaama wakhtiyo kale la heli doono, meelo kalean ka hadli doonaa, ma hadal badni ani sideeda. Marka waxaan leeyahay xaaladda lagu jiro qof ay ka qarsantaha ma jirto. Jubbaland dhibaatada dowladda federaalka ay marisay inuu Shabaabna jidadka ka xirto, dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay hawada ka xirto, waa arrin nasiib darraa. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, dadka inta joogo ama madaxda ka ama deggan, dadkii wadaniyadda iyo dadaalka geliyey Soomaaliya inay soomaalinimadeeda ku soo noqoto, Soomaaliya sharafteedii awooddeeda inay hesho, dadkii ka dadaalay ka shaqeeyey ka mid yihiin. Marka sharaftii ay soo celiyeen iyo dadaalkii ay wadeen ay ku faraxsanaayeen in ayaga lagula dagaalamo waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrinta ayadaa wixii dhacay waa dhaceen, raaligelin ha ka bixiso, hana ka noqoto, yaynan gobol kalena loo isticmaalin. Runtii doorashada inta ka dhacday bani aadam isdoorto si unbuu noqonaa, laakiin wuxuuna tusay guddiga ninkii madaxda u ahaa xeerarkii iyo dimuqraadiyadii iyo meelihii uu mariyey. Runtii wax aad iyo aad u fiican waaye. Marka awal waa ku qanacsanaa aniga, haddana waa ku sii qancay runtii markii uu sidii uu u maray in ay mariyeen baarlamaankooda soo mariyeen, golahooda wasiirada mariyeen, madaxweynahooda kaleeto ka soo saaray. Haddee taas waa wixii sharciga siinaayey waaye. Mar haddii taas ay mareen, wixii laga sheego waa gardara. Walaalahay doorashada ama wax ka rabay ama rajo ka lahaa aanan ka qayb qaadanin, ani waxaas leeyahay maalintii hore hadday isdiiwaangelin lahaayeen way tartami lahaayeen, ama waa heli lahayeen ama waa laga heli lahaa. Ayagaa yeeli waaye. Saas darteed ayagaa rabeen in wax loo xoogo. Sida ii muuqanayso ayagaan process rabin, in wax loo xoogay rabeen. Marka ani waxaa is leeyahay waxa la xoogay ma jiraan, waa la isdoortay. Walaalaheennana waxaan leenahay heshiis qaata, ka qayb qaata, taasaan leenahay. Doorashooyinka la xoogay lama mahadin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Baydhabo markuu tegey, annaga waxaan ka sugaynay in ummadda madaxdoodii haba la xoogay kursiga, laakiin inuu madaxweynaha meesha ka yidhi doorasho taariikhiyaa ka dhacday. Doorasho taariikhaa dhacday, laakiin taariikh xumo waa, taarikh ficnaan ma ahayn. Sababto dadaa lagu laayay meesha ayada ah, bani aadamaa lagu lameeyey, bani aadamaa lagu dhameeyey. Bani aadamkana in la laayo wax bannaan ma aha. Marka waxaan leenahay dadka ayagaana ha laga garaabo, dadkii siyaasaddaas loo xirayn ha la sii daayo. Ummadda Soomaaliyeedna reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay maamulka wakhtiguu leeyahay, 4 sanuu leeyahay, la shaqeeya. Wixii yaroo dhaboo dhacayna iska xalliya idinku dhexdiin halista. Middeeda kale, dowladda Soomaaliyeed waxay ku dhisan tahay qoryo isu dhiib la isu soo dhidhiibay. Madaxweyne Sheekh Shariif aniga brosesan kala qayb galay, brosees uu waday, broseeska asigaa madaxweyne Xasanah ku yimid.
Waa loo samayn karay. Madaxweyne Xasan ha iga raalli ahaado, marka ayada broseska aan samaynayno waa ka soo horjeeday, anigu ila doodi jiray, weliba asaana kursigii ku qaatay. Wuxuu ahaa brosees u furan ninka gudaha ku jiro iyo ninka dibadda jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh haddana wuxuu sameeyey isagana broseskii oo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku yimid. Waxaan leeyahay madaxweyne, brosees adigoo gudaha ku jiro iyo kuwa dibadda joogo oo aniga aan ka mid ahay ay rabaan inay wax ku qaataan, ogolow si siman in loo sameeyo laguna heshiiyo. Wax qoran oo hadda maanta aan marayno oo toosa nooma yaallaan. Saas darteed waxaan u baahannahay wax laga heshiiyey, laysku qanciyey, maamulada laga qanciyey, baarlamaanka laga qanciyey, sanatarada laga qanciyey, siyaasiyiinta liidka laga qanciyey oo laysla ogyahay, odayaasha dhaqanka laga qanciyey, walmaawdiinta laga qanciyey, civil society laga qanciyey, inay wax ku yimaadaan. Cid walba 4ta sano ay tirsanaysaa, hataa ninkii dagaal qabay. Madaxweyne, in 4ta sano dhammaato wax lagu daro adigiyo baarlamaankaaga ha damcina. Haddaa damcadaan dhibaataa ka imaane, dhibaatada ayadaana Soomaali oo dhanay ragaadaysaa. Marka wax Soomaali ragaadaya kuma talinayno. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaa. Runtii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wax allaale wuxuu ka shaqaynayey maalinta aniga runtii aan aad ugu farxay markii la doortay, meeshii inuu guulaystay u qaadan lahaa, wuxuu yidhi: dowladda Soomaaliyeed waxaan diyaar u lahay wada hadal iyo wada shaqayn. In laga diido wax saxa maaha. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay heshiis ummadda Soomaaliyeed la qaadato, gaar ahaan ay gobollada la qaadato, doorashadana doorasho xalaala laga heshiiyey ay noqoto. Maalmaha anaga waa tiriyow haynaa, ayaduna ha tiriso. Ayada waxay u dhaqmu haysaa maalmaheed inaysan dhaqaaqaynin. Haddaan gadaal u noqdo, Sebtembartii hore markii ayna dhex galeen aqalka sare, waxay yidhahdeen 17-ka Noofembar ka hor ma hadlayno anaga. 17-ka Noofembar inta laga gaarayo aniga waa iga dhammaanaysay, ayagana waxbaa ka go'ay. Haddana waxay yidhaahdeen ilaa Axmed Madowtiisa Agost laga gaaro ma hadlayno. Madaxweyne Axmedna waa ka dhammaanaysay, toodana waxbaa ka go'ay, toodiyaa loo yimid. Marka wakhtiga waa dhow yahay. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed si dimuqraadiyada soomaalinimo leh, islaamnimo leh inay uga dadaan. Aad iyo aad aan uga mahadcelinayaa dadkii walaalaheena oo maanta noo yimid oo dowladda deriska ka socday iyo dadaalkoodii iyo sharaftooda si ay noogu yimaadeen. Waan ku mahadsanyihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.